Jabtadu waxay ka mid tahay cudurrada sababi kara ragga iyo dumarka inay ka dhigaan marka ugu dambeyso madhaleysnimo. Jabtada waxaa lagu kala qaadaa dhanka iyo gogosha ama galmada. Meelo badan oo jirka ka tirsan ayayna saameyn ku noqon kartaa. Waxaa ugu horeeya cervixka dhanka dumarka. Sidoo kale waxay kaloo saameysaa peniska afkiisa, xubinta taranka ee ragga. Sidoo kale waxay kaloo ay saameysaa qeybta dambe ama dabada, anuska. Waxay kaloo ay jabtada ay saameysaa dhuunta gudaheeda, throatka, iyo indhaha. Marxaladda jabtada haddii qofka goor hore uusan iska ogaanin ama uusan iska daaweynin, culeysyada caafimaad dare ka dhalan karaan waxay keeni karaan in jirka qeybihiisa kala duwan ay usii gudubto, inay saameyso wadnaha, lafaha qeybahooda kala duwan, gaar ahaan jointiska, valveyaasha, xididaha wadnaha gudihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Dhammaan asxaabta halkan aan ku kudulno waxaan idin leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, intii igu cusub iyo intii horeba. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno cudurka loo yaqaano gonorrhea ama Soomaalida ee u taqaano jabtada. Muxuu yahay? Maxaa sababo? Si lagu ogaan karo iyo sida lagu daaweyni karo. Intaanan barnaamijka u gudagelin, marka hore saaxiibayaal, inta subscribe-ka iga hilmaamtay in subscribe-ka la saaro, inta nagu cusub sidoo kale inay subscribe-ka saaraan. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Taasina waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Cudurka jabtada ama gonorrhea waxa ugu badan ee lagu kala qaado waa dhanka iyo sariirta ama galmada. Jabtadu dabcan meesha ay had iyo jeer ay saameyn ay ku leedahay marka ugu horeysa ay saameyso waxaa ka mid ah genital organs, xubnaha taranka ragga iyo dumarka ayay si isku mid ah u saameysaa. Jabtadu 80% waxay ku badan tahay dhanka iyo dumarka, halka 20% ee lagu arko ragga qeybihiisa kala duwan. Inkastoo ay tahay cudurka ugu badan ee lagu kala qaado dhanka iyo galmada, haddana waxay saameysaa jirka qeybihiisa kala duwan. Meelaha ugu muhiimsan ayay marka dambe ee jabtada qofka markuusan iska daaweynin ayay saameynteeda u gudbi kartaa. Sidoo kale hooyada haddii marka hore ee qabtay cudurka jabtada, waxay si fudud ugu gudbin kartaa waqtiga dhalmada marka ay dhalayso cunuga, asagoo cunuga la arkayo in indhihiisa ay isku dhegan yihiin, bararan yihiin, malax ay ka socoto. Waana waxyaabaha ugu fudud ee lagu fahmi karo hooyada marka ay dhasho in cunugeeda ay ka muuqdaan indhaha inay isku xiran yihiin, bararan yihiin, malaxna ay ka socdaan. Waxyaabaha ugu horeeya lagu garan kara inay tahay hooyadaas markii hore inay infected ahayd ayna cunugeeda u gudbisay. Waxyaabaha sababa ama microorganismka, bacteriada sababta jabtada waxaa loo yaqaana Neisseria gonorrhoeae. Waa infection ama bacteria kaasoo si fudud ugu gudbi karo marka labada qofood isku galmoonayaan dhanka iyo sariirta, dhacaankan uu isgaarayo, in dhacaanka qofka qabo uu si fudud ugu gudbin karo. Haddii uu dabcan qofka kale infected uu noqdo, waxa ay leedahay incubation period in ku dhow 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc inta u dhexeyso ayaa waxay qaadan kartaa incubation period ama xilhuuriska, si cudurka uu sameysmo qofkana uu saameeyo. Badan sida ugu badan ee laisku gudbiyo waa inuu jiro galmo dhinac walbo. Inkastoo anaga diinteena ay noo xarimtay, noo ogolaatay dhanka hoose in galmadu ay ku lagu sameeyo, balse dadka aan diimaha Islaamka haysanin ayaa waxaa lagu arkaa in cudurkan uu ka badan yahay, ayadoo dhinac walba oo galmada laysaga sameeyo ee ku imaani karto, gaar ahaan dhanka afka, dhanka dambe ama dabada, iyo waxa loo yaqaano multiple partners, in qofka uu la sameeyo dhowr qofood oo kala duwan dhanka iyo galmada ama sariirta, taasoo marka ay isgaaraan dheecaamadaas dadka isku imaaday, dheecaamadaas dhinac walba qofka laga isticmaalay ayaa waxay noqon kartaa in si fudud ay ugu dhalato cudurka loo yaqaano gonorrhea. Meelaha ugu horeysa uu ku bacrimi kara ama xilhuuriska uu ku gudbi karana waxaa ka mid ah anuska, dabada, waxaa ka mid ah throatka.
Sidoo kale cervixka ama qeybta hoose dumarka, ayadoo meeshaas aan ognahay ama meelahaas inay yihiin in temperaturekoodu aada u hooseeyo, wax walbo bacteria ama infection meelahaas ka dhalan karana ay u nugul yihiin inay ku tarmaan, ay ku bataan, xilhuuriskana ay ku qaataan. Qofka hadduusan Neisseria gonorrhoeae bacteriada hadduusan qofka goor hore iska daaweynin, in muddo ah uu qofku isku fiirsado, waxay keeni kartaa in qofkaas infertility uu ku dhaco, in shahwadiisa aysan bacrimi karin ama ugxaanta hooyada inaysan bacrimi karin ama fertilization ay ka qeyb qaadan karin, in qofkaas lagu arko rheumatic arthritis wax loo yaqaano ama joint inflammation. Sidoo kale in lagu arko wax loo yaqaano rheumatic fever ama inflammation ku dhacaya dhanka iyo jirka. Sidoo kale in lagu arko in xididaha qofka valveyaasha aysan shaqeyni karin, kaasoo marka ugu dambeeya qofka uu ku dhici karo wax loo yaqaano pelvic inflammatory disease. Sidoo kale qofka markuu isku fiirsado marxaladan, waxay noqon kartaa complicationadas ka dhashay inuu u saameeyo. Risk factorska ugu badan ee soo gudbin kara waxaa ka mid ah galmada oo dhinac walba loo isticmaalo. In galmada aan habooneyn in la sameeyo ayaa waxay ka mid tahay khataraha ugu badan ee soo gudbin karo cudurkan. Maxaa lagu garan karaa marka jabtada? Marka ay qofka ay ku dhacdo, waxa kasoo muuqanayo waxaa loo yaqaanaa discharge. Xubintiisa taranka dhanka iyo ragga waxaa ka imaanaya dhacaan ka socdo marka uu kaadiyo ama intuusan kaadin ka hor ayaa waxaa lagu arkaa dhacaan loo yaqaano yellowish green, dhacaan jaalo cagaar xigeen ah ayaa had iyo jeer uu isku arkaa qofka uu jabtada qabo. Sidoo kale waxaa kaloo dhibaya kaadida inuu kaadiyo ama musqusha inuu aado. Mararka qaarkeeduna wuxuu isku arkaa in kaadida ay ka fakanayso. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah qofka markuu cudurkan isku fiirsado in xiniyaha uu bararayo, testicular pain uu jiro, xanuun uu jiro, in xididihii xiniyaha ay dikaamayaan, kaadi heystii dikaamaysa, ilaa ay dhabarka wareega dambe dhan uu dikaan iyo xanuun badan uu jiro. Jabtada cudur sahlan ma ahan. Inta ay goor goor tahay ayaa muhiim ah inaad ka hortagtid, iska daaweysid. Sidoo kale dhanka iyo dumarka waxay isku arki karaan inay la kulmaan xanuun dhanka galmada ah, in dhiig uu ka imaado marka ay galmoonayaan ama dhiig ay isku arkaan waqtiga galmada. Sidoo kale inuu dhacaan ama qoyaan uu ka socdo xubinta taranka, qoyaankaasoo midabkiisu uu yahay yellowish green, in cagaar jaale xigeen ay isku arkaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in infectionka lagu kala qaado dhanka iyo galmada uu saameeyey, gaar ahaan in loo badin karo gonorrhea ama jabto. Sidoo kale kaadideeda inay ka baxsanayso, mararka qaarkoodna caadada in laga weynayo qofkaas ay noqonayso irregularly menstrual cycle, in caadadeeda waqtiga badan aysan u imaanin, in muddaa ka bacdi ay imaaneyso. Sidoo kale in gabadhaasi ay ka xanuunsanayso dhanka iyo dhabarka, dhanka iyo pelviga ama kaadi heysta korkeeda, qofkana uusan kaadida ceshan karin, mar walba qoyaan uu ka socdo ayaa muhiim ah in lagu arko gabadha isaga shakisa jabtada. In muddaha markay kasoo wareegto ama qofka hadduusan isdaryeelin, iska daaweynin, wuxuu isku arkaa rectumka dhinaca dambe oo cuncun imaada, in dabadii ay cuncunayso, inuusan saxarooni karin, mararka qaarkoodna ay yihiin mid aada u bararsan. Sidoo kale dhanka iyo indhaha, haddii ay qofku isku fiirsado, in lagu arkayo indhihiisa mar walba inay guduudan yihiin, caabuq uu ka socdo, ay yihiin kuwo malax soo raacda. Waxaa muhiima marka in baaritaan la sameeyo. Waxaa kuu muhiimsan inta ay goor tahay inaad baaritaan sameysid. Waxyaabaha ugu horeeya la sameyni karo waxaa kamid ah in loo sameeyo qofka swab, dhacaankii meesha fariistay xubinta taranka ama xubinta taranka dumarka ha ahaato ama ragga, in laga qaado swab la sameeyo, baaritaan loo sameeyo, in la ogaado in waxaan ay yihiin jabto iyo in kale. Sidoo kale in baaritaan dhanka iyo kaadida la sameeyo inay ku badan tahay pus waxa loo yaqaano, inay ku badan yihiin WBC ga dhanka iyo infectionka dhiigga aada u batay. Sidoo kale kaadidaas iyo dhacaankaas marka la qaado oo qofka baaritaano loo sameeyo, waxaa muhiima labada qof isqabtay in si guud ahaan ay isaga daaweeyaan. Daawooyinka ugu horeeya oo first class noqon karo waxaa kamid ah doxycycline, sidoo kale waxaa kamid ah azithromycin, sidoo kale waxaa kaloo kamid ah third generation antibiotic cefuroxime. Haddii qofka wax response ama jawaab celin fiican laga heli waayey, in qofkaas daawooyinka uu ku caafimaado.
In ay jiri karto in labada qof si toosa aysan u wada qaadanin, qof ka mid ah uu isticmaalay cudurkiina uu weli uu taagan yahay, galmadiina la sameynayo. Inta ee daawada ay socoto, waxaa muhiim ah in ku dhow bil inaan galmo la sameynin, lakala fogaado labada qof oo isqabto. Qofka intaas kadib hadduu wax jawaab uu bixin waaye, waxaa muhiim ah in loo adeegsado multiple antibiotic, gaar ahaan waxaa loo yaqaano spectinomycin iyo qeybo kale oo antibiotic aada u fiican. In cudurkan aad ka hortagtid adiga ayay muhiim kuu tahay, sababtoo ah wuxuu kaa saameyni karaa dhanka iyo dhashaada ama dhalmadaada, in shahwadaada ay bacrimi weyday, ugxaanta dumarka ay bacrimi weyday ama falgal sameyn weyday ayaa ugu dambeyn noqonaysaa qofkaasna inuu saameeyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka ala socod clips-ka aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.